Ma istawi suuro gali maysa in la yidhaahdo 20% ka hela. Yeeli mayno. Haldheeri baanu rabnaa, haldheeridaasaanu rabnaa inaan ka qayb galno.
War-saxaafadeedkan.
Hadduu dalku dad la isku hayo oo isku mida oo wax wada qaybsada haddii la doonayo, waxaan doonaynaa haldheeri. Annaga wixii doonaa noo soo baxaan. Taasi qodobkaas weeyi. Waar annagu Xamar duunyo iyo dad midna noogama aroori karaan, laakiin tanay nooga cabbi karayaan oo u dhow. Waar ninkii maskax iyo caqli hayow, halkan kaalay, waan ku soo dhowaynaynaa. Madaxnimo ninkii doonayow kaalay, ninkii arrin kala hayow kaalay. Waanu ognahay inay dadka waxaan uga gudbayaa, waxaanu maqlaynay dad le waxaa heshiiyey laba reer oo walaalahoo halkan isdhinac yaal. Dadkaasi dal kaley ka hadlayeen, dalka ay ka hadlayeen wixii ka quseeya ayay malaha ka hadleen. Dalkan dadkan halkan jooga ee labada reer ee walaalaha ah dee weli waxay go'aansadeen oo iskugu yimaadeen ma jiro. Talada Gadabuursiguna halkan bay ka go'daa. Annagu laaluush ama dhaha, laaluush baa la siiyaa, horgalayaal dhaha, waan laynaynaa dhaha, waxaa doontaanba dhaha. Fikirka wanaagsani maahaan magaalada yara keliya Boorama in la dumiyo.
Somaliland markaa u soo noqdo, haldheeri markay noqoto, xusbigan muxuu ahaa, xusbiga la yidhaa muxuu ahaa, Hillaac la yidhaahi, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Brofesoorku waa nin mutacalima. 25 xubnoodna wax lama qaybsan karo oo reer wada leeyahay. Se waxa doonayaan in wax lala yeesho. Annagu haldheeri baan ku xisaabtamaynaa, haldheeri baana wax ku doonaynaa, haldheeri baanan ku noqonaynaa, Somalilantan wax kula yeelanaynaa. Taa haddii la waayo, waxaan leeyahay brofesoorka war iskaga kaale, war iskaga kaale baan leenahay, waan tashanaynaa. Taasi waa taa weeyi. Waa waddan naga dhexeeya nimanka Ciise laydhaa weeyi. Odhan mayno waxba nalama leh, laakiin iyagu wax kalay doonayaanoo waxay leeyihiin bay doonayaan. Annaga waxba uma diidin, waxba uma diidin. Waxaan leeyahay war waadna leedihiin, waa degantii waalahayowe, dhibta naga daayaan leenahay. Waar halkaana waxaa naga socda, waxaan leenahay dadku biyaha wada cabaan, ha laga daaya dhibta, ha laga daayaan leenahay.
Haddaad tidhaahdaan inaynaa 20% inaad ku lagu baaso, waa rag kaa faqay rafiiqnimatii tala lagaa reebay. Meelaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. War markaa annagunba u godoboobayna, annaga unba u geedjooga, annaga unba u guurtiya, annagunba u dibu heshiisiin ahayd, annaga u gogol ahayn, annaga u gasiin iyo soori ahayn. Haddii la isku huri waayo, anigu waxaaba filayey in beelaha geesaha xisbigaa gaar iyagu ugu tartamaan oo wax ka hadhanba Isaaqu noqdo. Haddiise ay dhacday 20 baan idinku gees garaacaynaa, weligayo aqbali mayno. Annagoo Somaliland aqbali maynana lanama arag. Miidhiya maanaan soo joogsan, maantaan u soo joogsanaynaa. Mustaqbalka Somaliland haddii uu ahaanayo saddexdaa qoys ee saddexda inana tolka ah, haddii uu ahaanayo, waanu idinku ducaynaynaa. Haddii kale waxaan ka codsanaynaa golayaasha qaranka, komishinka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta dhammaan inay indhahooga hoos u eegaan, kor inaanay indhahoogu eegin, in siday wax ku noqonayso aanuhu gurigu ka sayd calaynin. Intaasaan nuu soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay haldheeri baan doonaynaa. Shiraynaan galin, ku doceedo aynaan galin, ku guudo aynaan galin. Xataa ma maqal nin Ciisaa oo ku baaqaya waar shiran iskugu nimaadno meel heblaayo, muddo heblaayo ayaan gogol idiin fidinay ee maalintaa.
Isku keen keena xataa nin lama arag. Cid nooga xeer beegsisan iyo cid nooga sarraysa Gadabursiga Somaliland la yidhaha ma jirto. Geed la noogu yeedhiyo golol aan isugu nimidna ma jiro. Ma nacayna inaynu wada shirno.
Baryahanba jirtay oo baryahanba laga wada hadlayay oo baryahanba la socotay oo laga sheekaynayay. Hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, inaan ka hadallo wixii annaga na khuseeyo wey, inaan ka hadallo xaq baanu leenahay. Laysma weydiinaya mid inaan Somaliland nahay oo Somaliland ka mid nahay oo Somaliland leenahay, laysma weydiinaya taa iyada. Taa laysma weydiinaya. Somaliland baan nahay. Waxaan u nahayna Ilaahay baa dee deegaan naga dhigay oo dee meel kale oo maaragtay aan leenahay ma jirto Somaliland ahayn. Halkaa annagu waxaan ku lahayn xisbiyada, xisbiga la yidhaahdo Hillaac. Horena waan uga hadalnay, maantana waan ka hadlaynaa. Xisbigaasi inuu soo baxo waan doonaynaa annagu. Gadabursigu isku raacsan yahay xisbigaasi inuu soo baxo. Kenyay tageen, Xamar bay joogaan baa layidhi. Hadday Xamar joogaan iyo hadday Kenya joogaan, war ciddii dan Gadabursi haysaa Boorama ha timaado, halkan ha timaado. Dadkan ayaa been loo sheegi. Annaga xilkana saarani waxa weeye inaan dantayada iyo dalkayada iyo dadkayada ka shaqayno wey.
Dee Somaliland waa meesha yaree la wada leeyahay, 93-kii iyo 91-kii la wada dhistay wey. Wixii lagu wada dhistay uun baana lagu wada leeyahay, waana lagu caanamaalo. Waa taa waxa weeyaan nin walba oo aqal hantiya iyo daar qurux badan iyo maal fiicanba ka samaystee uu ku dhex nool yahay. Nin walbana Ilaahay halkii uu ku nooleeyey ayuu dhigaa. Wixii markaa lagu heshiiyey haddii laga leexdo, waxaan lagu heshiin baa meesha soo gala. Beryahan oo dhan cabashada tahay taagani waxay tahay, horta waa tii la isku sidkay doorashooyinkii madaxtinimada iyo ururada. Sax bay ahayd taasi oo madax dhaqameedka Somaliland oo dhani way ka sinaayeen. Annaguna raggii ayiday ee arrintaa maaragta waxa weeyaan korka ka joogay baanu ahay ee oggolaa baanu ahay. Haddii la isku sidkay oo la yidhi ha la wada galo, dee sidii awalba lagu gelaya 2012-kii lagu galay un dee ha lagu galo. Haddii laakiin wax cusub la keeno la yidhaha 20% baa lagu kala hadhayaa, dee cid gaaraa loo jeedaa. Waanu ku waafaqsannahay brofeseerku inuu iska casilo 20% haddii la yidhaahdo, isaguna meesha iska casilo ha iskaga yimaado la waayo. War dee hadalka iyaga hala dhegaysto, dhug ha loo yeesho oo haldheerigaasi awalba waa lagu kala bixi jiray, kaa ha lagu daysto. Sidaasaana Somaliland u dan oo dal iyo dad iyo dad baa anfacayse, taa halkaa ha lagu daayo. Qoladan martida ku noqotay ee warwareegaysa Xamar, sida walaalkayba sheegay, waar dee Xamar annagu marti ku noqon mayno, halkan mudanaan ka nahay. Hadday waxay naga maqan yihiin halkan kaale, nin walba guri baad ku leedahay, carruurtaadii baa joogta, waxbarashadaadii baa ka socota. Xamar guryo kuma lihid, wax alla wax kuu yaallaana ma jiro. Carruurtana ha naga wareerinina. Xasan Sheekhna halkan ma maamulo, halkan Somaliland baa la yidhahdaa, Muuse Biixi baa ka taliya. Xasan Sheekh kama taliyo, ha ku warwareegina. Waxna idiinma qaban karo, waxna idiinma soo kordhin karo. Idinkiibaaba haddana la idinla fajico halkaa isku wada haysto. Waxa weeyaan dadkii aad idinla yaabeen. Waar isla xishooda oo walaalahayaa tihiin, aqoon-yahan baan annagu idiin haysanaa, inaad dalka wax ku soo kordhin kartaan baan idiin haysanaa. Waar halkan yimaado, haddaad siyaasad idmaacaysaana kuwan kusoo biira halkan jooga. Haddaad maaragta waxa weeyaan horumar wadaanna gobolkiina keena. Laakiin xabad sigaar oo labada dhinacba ka qiiqaysaan magaalada Boorama ka dhigaynaa, waar ma yeelayno.
Maastawi suuro gali maysa in la yidhaahdo 20% ka hela. Yeeli mayno. Haldheeri baanu rabnaa, haldheeridaasaanu rabnaa inaan ka qayb galno. Hadduu dalku dad la isku hayo oo isku mida oo wax wada qaybsada haddii la doonayo, waxaan doonaynaa haldheeri. Annaga wixii doonaa noo soo baxaan. Taasi qodobkaas weeye. Waar annagu Xamar duunyo iyo dad midna noogama aroori karaan, laakiin tanay nooga cabbi karayaan oo u dhow. Waar ninkii maskax iyo caqli hayow, halkan kaalay, waan ku soo dhawaynaynaa. Madaxnimo ninkii doonayow kaalay, ninkii arrin kala hayow kaalay. Waanu ognahay inay dadka waxaan uga gudbayaa, waxaanu maqlaynay dad le waxaanu waxa heshiiyey laba reer oo walaalo oo halkan isdhinac yaal. Dadkaasi dal kaley ka hadlayeen, dalka ay ka hadlayeen wixii ka quseeya ayay malaha ka hadleen. Dalkan dadkan halkan jooga ee labada reer ee walaalaha ah, dee weli waxay go'aansadeen oo iskugu yimaadeen ma jiro. Talada Gadabuursiguna halkan bay ka go'daa. Annagu laaluush ama dhaha, laaluush baa la siiyaa, horgalayaal dhaha, Waan laynaynaa dhaha, waxaa doontaanba dhaha. Fikirka wanaagsani maahaan magaalada yara keliya Boorama in la dumiyo.
Somaliland markaan u soo noqdo, haldheeri markay noqoto, xusbigan muxuu ahaa, xusbiga la yidhaa muxuu ahaa, Hillaac la yidhaahi, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Brofesoorku waa nin mutacalima, 25 xubnoodna wax lama qaybsan karo oo reer wada leeyahay. Se waxay doonayaan in wax lala yeesho. Annagu haldheeri baan ku xisaabtamaynaa, haldheeri baanan wax ku doonaynaa, haldheeri baanan ku noqonaynaa, Somalilandta wax kula yeelanaynaa. Taa haddii la waayo, waxaan leeyahay brofesoorka waar iskaga kaale, waar iskaga kaale baan leenahay, waan tashanaynaa. Taasi waa taa weeyi, waa waddan naga dhexeeya nimanka Ciise laydhaa weeyi. Odhan mayno waxba nalaba leh, laakiin iyagu wax kaley doonayaanoo waxay leeyihiin bay doonayaan. Annagu waxba uma diidin, waxba uma diidin. Waxaan leeyahay war waadna leedihiin, waad degantihi, waa lahayo, dhibta naga daayaan leenahay. Waar halkaana waxaa naga socda, waxaan leenahay dadka biyaha wada cabaana ha laga daaya dhibta, ha laga daayaan leenahay.
Haddaad tidhaahdaan inaynaa 20% inaad ku lagu baaso, waa rag kaa faqay rafiiqnima tii tala lagaa reebay. Meelaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. War markaa annagunba u godoboobayna, annaga unba u geedjooga, annaga unbaa u guurtiya, annagunba u dibu heshiisiin ahayn, annaga u gogol ahayn, annaga u gasiin iyo soori ahayn. Haddii laysku huri waayo, anigu waxaaba filayey in beelaha geesaha xisbigaa gaar iyagu ugu tartamaan oo wax ka hadhanba Isaaqu noqdo. Haddiise ay dhacday 20 baan idinku gees garaacaynaa, weligayo aqbali mayno. Annagoo Somaliland aqbali maynala lanama arag. Miidiya maanaan soo joogsan, maantaan u soo joogsanaynaa. Mustaqbalka Somaliland haddii uu ahaanayo saddexdaa qoys ee saddexda inana tolka ah, haddii uu ahaanayo waanu idinku ducaynaynaa. Haddii kale waxaan ka codsanaynaa golayaasha qaranka, komishinka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta dhammaan inay indhahooga hoos u eegaan, kor inaanay indhahoogu eegin, in siday wax ku noqonayso aanuhu gurigu ka sayd calaynin. Intaasaan nuu soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay haldheeri baan doonaynaa, shir aynaan galin, ku doceedo aynaan galin, ku guudo aynaan galin. Xataa ma maqal nin Ciisaa oo ku baaqaya waar shiran iskugu nimaadno meel heblaayo, muddo heblaayo ayaan gogol idiin fidinay ee maalintaa isku keen keena. Xataa nin lama arag. Cid nooga xeer beegsisan iyo cid nooga sarraysa Gadabursiga Somaliland la yidhaha ma jirto. Geed la noogu yeedhiyo golol aan isugu nimidna ma jiro. Ma nacayna inaynu wada shirno.
Baryahanba jirtay oo baryahanba laga wada hadlayay oo baryahanba la socotay oo laga sheekaynayay. Hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, inaan ka hadallo wixii annaga na khuseeyo wey, inaan ka hadallo xaq baanu leenahay. Laysma weydiinaya mid inaan Somaliland nahay oo Somaliland ka mid nahay oo Somaliland leenahay, laysma weydiinaya taa iyada. Taa laysma weydiinaya. Somaliland baan nahay. Waxaan u nahayna Ilaahay baa dee deegaan naga dhigay oo dee meel kale oo maaragtay aan leenahay ma jirto oon Somaliland ahayn. Halkaa annagu waxaan ku lahayn xisbiyada, xisbiga la yidhaahdo Hillaac. Horena waan uga hadalnay, maantana waan ka hadlaynaa. Xisbigaasi inuu soo baxo waan doonaynaa annagu. Gadabursigu isku raacsan yahay xisbigaasi inuu soo baxo. Kenyay tageen, Xamar bay joogaan baa layidhi. Hadday Xamar joogaan iyo hadday Kenya joogaan, waar ciddii dan Gadabursi haysaa Boorama ha timaado.
Halkan ha timaado, dadkan ayaa been loo sheegi. Annaga xilkana saarani waxa weeye inaan dantayada iyo dalkayada iyo dadkayada ka shaqayno wey.
Dee Somaliland waa meesha yaree la wada leeyahay, 93-kii iyo 91-kii la wada dhistay wey. Wixii lagu wada dhistay uun baana lagu wada leeyahay, waana lagu caanamaalo. Waa taa waxa weeyaan nin walba oo aqal hantiya iyo daar qurux badan iyo maal fiicanba ka samaystee uu ku dhex nool yahay. Nin walbana Ilaahay halkii uu ku nooleeyey ayuu dhigaa. Wixii markaa lagu heshiiyey haddii laga leexdo, waxaan lagu heshiin baa meesha soo gala. Beryahan oo dhan cabashada tahay taagani waxay tahay, horta waa tii la isku sidkay doorashooyinkii madaxtinimada iyo ururada. Sax bay ahayd taasi oo madax dhaqameedka Somaliland oo dhani way ka sinaayeen. Annaguna raggii ayiday ee arrintaa maaragta wax weeyaan korka ka joogay baanu ahay ee oggolaa baanu ahay. Haddii la isku sidkay oo la yidhi ha la wada galo, dee sidii awalba lagu gelaya 2012-kii lagu galay uun dee ha lagu galo. Haddii laakiin wax cusub la keeno, la yidhaha 20% baa lagu kala hadhayaa, dee cid gaaraa loo jeedaa. Waanu ku waafaqsannahay brofeseerku inuu iska casilo 20% haddii la yidhaahdo, isaguna meesha iska casilo, ha iskaga yimaado la waayo. War dee hadalka iyaga hala dhegaysto, dhug ha loo yeesho, haldheerigaasi awalba waa lagu kala bixi jiray, kaa ha lagu daysto. Sidaasaana Somaliland u dan oo dal iyo dad iyo dadba anfacayse, taa halkaa ha lagu daayo. Qoladan martida ku noqotay ee warwareegaysa Xamar, sida walaalkayba sheegay, war dee Xamar annagu marti ku noqon mayno, halkan mudanaan ka nahay. Hadday waxay naga maqan yihiin halkan kaalaya, nin walba guri baad ku leedahay, carruurtaadii baa joogta, waxbarashadaadii baa ka socota. Xamar guryo kuma lihid, wax alla wax kuu yaalaana ma jiro. Carruurtana ha naga wareerinina. Xasan Sheekhna halkan ma maamulo, halkan Somaliland baa la yidhahdaa, Muuse Biixi baa ka taliya. Xasan Sheekh kama taliyo, ha ku warwareegina. Waxna idiinma qaban karo, waxna idiinma soo kordhin karo. Idinkiibaaba haddana la idinla fajico halkaa isku wada haysto. Waxa weeyaan dadkii aad idinla yaabeen. Waar isla xishooda oo walaalahayaa tihiin, aqoon-yahan baan annagu idiin haysanaa, inaad dalka wax ku soo kordhin kartaan baan idiin haysanaa. Waar halkan yimaado, haddaad siyaasad idmaacaysaana kuwan kusoo biira halkan jooga. Haddaad maaragta waxa weeyaan horumar wadaanna gobolkiina keena. Laakiin xabad sigaar oo labada dhinacba ka qiiqaysaan magaalada Boorama ka dhigaynaa, waar ma yeelayno.